Beesha Xawaadle ee sharafta leh oo maamul cusub ku dhawaaqay, calankoodiina samaystay, iyo Cali Jeyte oo wacad ku maray Xasan Dhiiqo iyo mooryaantiisu inaanay fooda soo gelin gobolka Hiiraan. Waanu idinla safarnahay Xawaadlow, waanu idin taageersannahay Xawaadlow. Cali Jeyte ilaashada gobolkiina sidaad u difaacan lahaydeen Xawaadlow, falankiina gala, ummadda Soomaaliyeedna waa idin garab taaganta. Inaan mooryaannimadii iyo isbaaradii weli dhammaan. Warbal waxaan dhegaysta idinku.
Habargidir ayaa dhulkaas cadowga ka kacsatay, ayadaa iska leh, ayadoo dhiiggeeda ku baxay, markana anaa iska leh.
Raxan weyn wiil iyo gabadh baan ku yidhi qorigiisuu diyaarsaday Mahadkawaanlow iyo mooryaantiinan daalimiinta ah ee waxa weeye Galguduudka carray Baraawa u socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan ba Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka oo aynu maanta isku dultaagayno gobolkii Hiiraan iyo beeshii Xawaadle oo weerar cirya dhula lagu soo qaaday. Eegey Mahadkawaanle iyo Xasan Dhiiqo iyo mooryaantii Fiilla Qabyaala fadhiday. Maanta gobol Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed oo aan dagaal ka socon oo aan ba iyo hoog ka soconi ma jiro. Mooryaantii isbaarada dhigan jirtay oo dowladnimadii gacanta ku dhigtay fiiladii Soomaaliya ee Villa Soomaaliya loola jiray, Fiila Qabyaala la yihahdaa maanta. Bal waxaan isdu taagaynaa beeshii Xawaadle oo maamul ku dhawaaqday, maamul gooni isutaaga oo ka madax bannaan Hirshabeelle iyo Xasan Dhiiqo wuxuu ku galgalanayo. Calankoodiina waa samaysteen sanadkaa maanta. Waxa weeye mar haddii dowladnimo la waayey oo sharaf la waayey oo iimaan laawayaal iyo mooryaan waddankii timi oo ay qabsatay, nin walowba waxa weeye gobolkaaga iyo deegaankaaga sidaa u difaacan lahayd falankeedu waa inaad gashaa. Beeshii Xawaadle calankaasay samaysteen. Xawaadlow, waxaan doonayaa horta ugu horreyn Xawaadle in halka fariin u mariyo, beesha Xawaadle inaan fariin halka u mariyo. Xawaadlow, ummadda Soomaaliyeed waa idin taageersan tahay, xaq baad ku taagan tihiin, dad xalaalah oo degaankooda iyo dadkooda waxa weeye horeysa iyo dambaysaba u fakeray oo siday wax u noqon lahaayeen oo dadka ula mid noqon lahaayeen u fakeray baa tihiin. Laakiin Xasan Dhiiqo waxaa kaaga daranaya, Xasan Dhiiqlo waxaa abti u ah oo dhalay Xawaadlaa dhalay, Xawaadle baa dhalay oo reer abtigii weeye. Reerka uu sidaa u weerarayo oo u baabi'inayo oo guryahooda u gubayo maanta Cali Jeyte, ninkaa Cali Jeyte waa ninkaad garanaysaan. Xawaadle waa ninkay ku baxsadeen horeysiyo dambayso, waa ninkii hay-adaha caalamiga ah iyo gaaladu markay timaado siyaasiyiintu dheeh hoos uga rogaane ninkii dhihi jira: "Waa idab darantii, maxaa noo qabateen annaga? Biyaha nala tagay, maxaa noo qabateen? Karaatuuntan 80-ka eero iyo 80-ka dollar waxay buskud kugu qoran yihiin, malaayiin dollar baad ku qaadateen, la noqda," ninkii oran jiray wey. Laandheere laandheera dhalay oo aan gaal iyo islaam nin kastoo idabdaro ula yimaada aan ka gamba buha. Cali Jeyte waa hadlay, wacad buuna ku maray diyaarad iyo gaadhi cid allaaliya ciddii soo gasha gobolka Hiiraan oo aan beesha Xawaadle dantooda aan wadin inuu dhegta dhiigga u durayo. Waana taageersannahay Xawaadlow, garabkiinaanu nahay, cid kasta oo xaq ku taagan garabkoodanahay. Bal Cali Jeyte laandheerihii la dhegaysta oo warcad Xasan Dhiiqo iyo Mahadkawaanle iyo Fiqi Isbaariste iyo tuugadii Fiilla Qabyaala joogtay runta u sheegaya.
Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallahi dhulkaan soo dhigayna. Waxaan ku hadlayaa dareen Cali Jiitama, dareenka bulshada. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo arrinkaani wuxuu salka ku hayo ama ka soo baxay shirarkii ilaa xalay.
Cali Jeyte warkiisu waa cadyahay, wacad buu wuxuu ku maray diyaaraddii ka soo degta Beledweyne inay samada ku ololeyso. War Soomaaliyey, war dowladnimo ma jirto. War mooryaan baa dalkii qabsatay, Fiilla Qabyaala mooryaan baa qabsatay. Gobol aan la weerarayn iyo meel aan waxa weeye dagaal lagula kacayni ma jirto. Dalkan waxa weeye mooryaan baa qabsatay, isbaaristayaal baa qabsaday. Haddaad ogeed nin isbaaro dhigto qori sita, balkiyoo dowladnimadii loo dhiibay, balkiyoo la yidhi qaranka waxa weeye qalinkaagaa shaqaynaya, maanta miyaad garanaysaa gobol nabad qaba? Ciddii aan tashan oo aan ka tashan Xasan Dhiiqo iyo waxa weeye Fiila Qabyaala iyo mooryaanta Mahadkawaanla iyo Fiqi ugu horeeyaan.
War tuugadii dalka iyo dadka boobtay ee isbaarada dhigan jirtay baa wasiirkii arrimaha gudaha waa Fiqi, wasiirkii madaxtooyadu waa kii waxa weeye maxaa magaca baas buu leeyahay, Mahadkawaalay ilmaadeer yihiin, magaciisa ma aqaan, magacii buuh waa isbaaristi. Mahadkawaanle waa ninkaad garanaysaan dee, waa ninkii mooryaannimada iyo daalinimada barqada cad la soo fadhiyey ee qabyaalada ku hadli jiray ee 6da sannadood afka abuurka ka sidaynayay ee geela kusoo qoriya 91-kii lagu noqoha, sidii in 91-kii cid gaari caana cabaysay oo cid gaari fiilooyin fiican ku jirtay oo cid gaari nabad haysatay, ninkii ku doodayo lahaa Muqdishaan qarxinayaa wey oo Muqdishaan baabi'inayaa wey. Waa ninkii intaas oo kiis lagu caddeeyey inuu ka dambeeyey, bal iska daa wax kale, Villa Soomaaliya inuu madaafiicda la dhici jiray xilligii Xasan Dhiiqo joogay, kalkan kalkii ka horreeyey. Kaasaa wuxuu yahay agaasimaha nabad sugidda. Maalinkii dhawatan waa tii Maraykanka loo qaatay oo spy master lagu soo qoray. Spy master, eeg, guddoomiyaha basaasiinta. Spy maaha sirdoon maaha, balada eegi, nabad sugid maaha. Waxaa lagu soo qoray spy master, waa guddoomiyaha basaas, waa basaas wey. Spy haddaa maqashid waa basaas, sirdoon maaha. Sirdoonka intelligence iyo ereyo kalaa loo isticmaala, basaas baa lagu soo qoray. Kaasaa agaasimaha nabad sugidda. Bal hadda eegi Xasan Dhiiqo oo barqa la taagnaa, qabyaalad iyo qarannimadu ma kala maarato, igaarkaygiioo soo bax dhiiqaa lugaha kula jirtaa. Eegay oo qabyaalada barqa la taagnaa Muqdisho lahaa unukaale baa madaxweynaha. Maantana Ilaahay baa idinku dhaashay, madaxweynihii dhammaa ee wixii dee madaxweynaha ku magacawnaa Maraykankaa looga yeeray. Yaa u yeeray mataqaanaa? Imaaraad baa ku shaqaysanaya. Yuu la kulmayaa mataqaanaa? Security Councilkuu la kulmaya. Security Council buu la kulmayaa madaxweynihii dhammaa. Security Councilka yaa la kulma? Cidda Security Councilka loogu talagalay inay la kulanto mataqaanaa? Waa ambassador iyo baa loogu talagalay. Hadday cirkaa u boodo, wasiir ku-xigeenaya waa la kulmaa. Madaxweynihii dhammaa ma jirto caalamka madaxweyne Security Council la kulmaa ma jiro. Markay ugu yar tahay, eegay, oo la dhaho dee dowladdan macnaha wasiir ku-xigeen baa loo diraa, haddii kale ambassador baa la kulmaa. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu ugu duulay inuu Security Council la kulmo si Imaaraadku u yidhaahdo arrimaha Soomaaliya annaga atoora ka de waad aragtaane. Waxaa weye madaxweynihii dhammaan baanu keennay, ambassador baa sugaysa inay wasiir ku-xigeen. Madaxweynehina halkaasu maraya, suqayare inuu noqdo suqayare buu maraya. Ee bal waxaan rabaa inaan iyadana isdul taagno. Baraawo maxaa ka dhacay? Niman Habar Gidira waxay taagan yihiin Baraa waan ku dagaalanay, Baraa waan markama ogeydeen. War markama ogeydeen Yuusuf Indhacadoo dadka biyaha ka kireeya webiga Ilaahay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Rag ku faanaya baan arkay anu, rag ku faanaya waxay leeyihin biyaha soonagii kaa kirayn jirnay dad kule baan arkay. Biyaha webiga Ilaahay jeexay soonagii kaa kirayn jirnay maaha oo ku haysan jirnay. Marka ma ogeydeen biyo maal iyo dir iyo niman Habargidir oo isku laynaya oo ay leedahay Habargidir annagaa halka degan? Mar waa anigoo hadda idhaahda degmada Buulo Barde anigaa degan, Buulo Barde meesha la yidhaahdo hartibaa iskale anigoo idhaahda wey oo ku dagaalama. Ilaahayna kaa aqbali maayo, ummaddiisuna kaa asmici mayso, cid kaa dhegaysanaysaana ma jirto. Iimaan la'aan baa la yihahdaa. War marka ma ogeydeen ha Baraawe? Bal idinku waxaan la dhegeysta, bal iimaan la'aantan dharka xidhan, iimaan la'aantan iyo horarkan dharka xidhan ee taagan meeshan waa ku dagaalamay oo wiil baa igaga dhintay oo anigaa iskale. War bal ila dhegeysta.
Habargidir ayaa dhulkaas cadowga ka kacsatay, ayadaa iska leh, ayadoo dhiiggeeda ku baxay. Markana anaa iska leh, meel walbana anaa iska leh, cid ka hadli kartana habirata ma jirto. Waryaha Shabeellada Hoose intaasoo wiilal ayaa dhiiggooda u daadshay, intaasoo wiilal ayaa iga dhimatay. Haddaad diidi karto xaniya leedahay, hubka adduunka soo qaado. Haddaad baraa wax ka qaadayso, Lafta Gareenow, kaalay iska celi.
Bal idinku dalcaddan iyo nasladan iyo lama aragtan iyo lagama sheekeeyaantan bal idinku arka. Taasaa marka waxa weeye dowladnimo iyo qarannimo laga sugaya. Xasan Dhiiqana ilaa iyo hadda wuxuu arrinkaa ka yidhi iyo wax uu ka hadlay, wuxuuba taagan yahayba arrinta hoos ha loo dhigo, xal ha lagu dhammeeyo. War maxaa xal lagu dhammeeyaa? War ma dad masaakiina oo guryahoodii degan oo meesha Ilaahay ku abuuray, haddii Ilaahay qar ku dejiyey, qar dhagax haddii Ilaahay ku dejiyey, war adduunku dadku saxaaraya oo degan bay wax kala soo baxaan. War dadku lama degaan baan kuri, lama degaan. Imaaraadku waa lama degaan, Jasiiratul Carab waa lama degaan. Dadku waa tacbeen, War haddii Ilaahay qar ku dejiyey, qar dhagax Ilaahay hadduu ku dejiyey, ma dadka guryahooda boobaysaa? War maxaa loo lahaa isbaaradii waa dhammaatay? War maxaa loo lahaa ba iyo hoogii waa dhammaaday? Ninkaa dhalinyarada wuxuu ku doodayaa nin baa igaga dhintay oo saa waa kaaga dhintay, simafu saa waa ku dhintay. Eegay, yaa dilay? Maraxan weyn baa dishay. Ninka ku dhintay Baraawe iyo ninka Marka ku dhintay muxuu soo doonay? Soo ciidan dowladeed ma ahayn? Soo dagaal kuma jirin? Maraxan weyn baa dishay. War Raxan weyney, waxani waa dulmi. Cid maanta idinka tamar badan iyo cid idinka xoog weyn iyo cid idinka dagaalyahansan, maanta waxaa la helayaa 30,000 oo wiil oo Raxan weyna, eegey, oo dagaalamaya, xabadda saa u ridayaa la helaya. Eegey, Lafta Garenow, iska soo eri mooryaantan daalimiinta Ilaahay ka furtay, isbaarada ku soo koray, isbaaru ku soo koray ninkaniye. Naftan yare hadlaysa horarka isbaaray ku soo kortay, Ilaahay ma taqaan, xaaraan bay ku soo kortay oo iimaankay leedahay. Halkaa waxa bad kaga dhufta mooyaane, waxa weeye miyirkiisu soo noqon maayo. Kulaha Marka anigaa leh, Baraawana anigaa leh. Raxan weyn, walaalaha Raxan weyn, Cali Ismaaciil Jabardi, annagu garabkiinaanu nahay. Ummadda Soomaaliyeed way taageersan tahay, deegaankiina idinkaale. Caqli xumadiisa Mahadka waalle, iimaanka alla kaa qaad, iimaanka alla kaa qaad. Muqdisho iyo Shabeellaha Hoosaan isku darayaa, haye, maamul goboleed baan ka dhisaya. Muqdisho ma Cadaadaa macnaha? Muqdisho ma Dhuusamareebba? Muqdisho ma Gelinsoorba? Eegey, Muqdisho ma Dhuusamareebba mase waxa weeye Guriceel miya? Guriceel Muqdisho. Muqdisho waxaan isku darayaa Hirshabeello, maamul goboleed baan ka dhisaya. Haye, dowladda Soomaaliya marka xaggee fadhiisanaysaa? Meel Mahadka waala ka taliyo oo yidhahdo unukaale maamul goboleedka nooga baxa. Caqli liita, liita, liita. Waxa haddii ummadda Soomaaliyeed shalay waxaa idinka dhegeysan jirtay oo waxa weeye shalay ummadda Soomaaliyeed ii khaldantay, maanta cidina idii khaldami mayso. Raxan weynna awood bay leedahay, ciidan bay leedahay. Lafta Gareenna waa nin jabhada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gam buu idinka dhigayaa gam. Mooryaan yahay Ilaahay ka furatay ee wada iimaanka beesha xaaraanta ku korta. Wiil baa igaga dhintay, wiil baa Hirshabeelle igaga dhintay, Shabeelle Hoose rag baa igaga dhintay, anigaa leh, adigaa leh, soo maha? Haddaad kabaha ka carari weydo baan ku uri, haddaad kabaha ka carari weydo, dee beesha Raxan weynaan umaba tirsanayaba, sababtoo dee waa dulmi, dulmigana lama taageero. War maanaa dhihi karaa caawa waxa weeye Bulo Berdaan leh, Ilaahay baan idinku dhaashay, ma oran karaa intaan qoryo la tago inaan dhaho wiilal Hartiya baa Bulo Berday igaga dhintayoo Bulo Berdaan la wareegaya iyo Beledweynaan la wareegaya? Suuragal ma noqonaysaa? Ma noqonaysa dee, wax soconaya maaha. Baraawe iyo Marka iyo Shabeellaha Hoose waxaa iska leh Raxan weyn, waxaa iska leh Biyomaal, waxaa iska leh Tunni, waxaa iska leh Banaadiri. Dadka cadcadkaa ayaa deegaankaa degan. Habargidir meel ay ka soo gasho, Abgaal, reerka Abgaal la yihahdaana waa lamber 6 bay ku jiraan, lamber 6 minority bay ka yihiin, minority, minority bay ka yihiin. Dulmi weeye. Xasan Dhiiqana dulmigaas waa ku talagalay. Musiibo waxay ummadda Soomaaliya u tata marka Xasan Dhiiqa yimaado. Beesha Raxan weyn, Lafta Gareen, war nimankaa shaqaha laga qabtaan waa gardare, shaqa cad ha laga qabto, Baraawana ha laga saaro. Baraawe waa Koonfur Galbeed, waa caasimadii Koonfur Galbeed. Dulmi baa laydinla soo doontay, iska celiy. Xawaadlow, gobolkaaga adiga iskale, maamul u samayso, nidaam u samayso, waxa weeye hagaajiso. Eegey, Cali Jaytana, Xawaadlow, ilaashada, ilaashada. Xasan Dhiiqo ba iyo hoogiisii buu la soo noqday iyo iimaan la-aantiisii. Ninkaa dalkiisu sidaa u gubanayo, Security Councilkii buu u socdaa. Ambasador maaha, wasiir ku-xigeen maaha, wasiir maaha, bal iimaan li'ida iyo bahdilaada intaa leeg waa kaa Security Councilku la kulmaya. Maxay kala hadlayaan? Imaaraad baa dhegta haya, dhegtaa la haya. War dowladi ma jirtee, fiila qabyaala yihahda meeshane. Raxan weyn iyo Xawaadlow, adeer, xoog iyo xiniyo waxaa weliba Raxan weyn baan la hadlaya. Maxay tahay markaa dee shalay waxa weeye kula dagaalamood ka aamusteen, eegey, oo Biyomaal iyo waxa weeye Tuni lagu leynayo daawanaysan Raxan weyne. Maantana Baraa waa laydinku haystaa. Waa wiil Galguduud ka tegey, Galguduud, Galguduud buu ka tegey. Eegey, iimaan li'idii 91-kii baa wadee. Mahadka waa lee dhegta kusoo dhuftaniyo oo iska celiye. Dulmi lama qarsado, iska celiye. Anu taasaan idin leeyahay. Wax dowlad la yihahdaa ma jiraan inta ummaddan madaxweyne u imanayo oo dalkan dowladnimo ka dhismayso. Reer walba iyo degmo kasta waxaanaan ka hadlayaa waa xaq wey, waa xadiis wey. Gurigaaga haddii lagugu soo doonto, tuugga iyo mooryaanka kugu soo dhaca, diintu waxay ku banaysan inaad madaxa xabad kaga dhufatid. Waar iska celiya mooryaanta.
Mooryaanta iska celiya, oo mooryaan waxaniye iska celiya. Dowladina ma jirto, cid aad u cabataana ma jirto. Taa niyadda gashta. Baladeegi sii sheergaree barnaamijka ku soo gaaro. Waa walaalka Cabdifatax Boodhe iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka halgankoodi leh. Tan iyo intaan dub kulmi doona barnaamijka ku xigeen ka tagaya warsan iyo nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.